بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurto geliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceena ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya ayaan kusoo dhex jirnay. Duruusu ramadaaniya waxaanu ku qaadanaynaa, waxaanu soo gaarnay casharkii 22aad. Casharkaanina waxaan ku qaadanaynaa afdalu layaali alcaam, habeenaha sanadka oo dhan habeenaha ugu fadli badan ayaan qaadanaynaa. Qof kastoo annaga naga mid ah oo qof kasta oo muslima waaye, waxa waaye markii ay tobanka ugu dambaysa Ramadaan aada soo gasho oo tobankii ugu dambeeya cashrul awaakhir oo min Ramadaan, waxa waaye waxaa ka buuxa khayraad fara badan ayaa ka buuxa. Haddii Ilaahay ku soo gaarsiiyo tobanka ugu dambaysa Ramadaan aad soo gaartay, waxa waaye tobankaasi tobanka ugu dambaysa Ramadaan waa waxa waaye khayraad fara badan ayaa ku jira. Maadaama khayraadkeeda uu fara badan yahay, ku dadaal tobankaani dadaalkii aad bixinaysay 20ka lasoo dhaafay, dadaalkii aad bixinaysay dadaal ka sii badan bixi. Ijtahid, ijtihaad iyo dadaal sameey fii haadihi alcashr, tobankaasi ugu dambaysa, akhara wax ka badan min ijtihaadika fii gayriha, dadaalkii aad awal bixinaysay mid ka sii badan bixi, oo min alacmaali asaalixa, camalka saalixa la sheegaayo. Waxa waaye camalkii saalixa aad soo waday, dadaalkii aad awal ku bixi jirtay mid ka sii badan ku bixi. Waxaa ka mid a axaadiista oo laga tobankaani ka hadlaaya, xadiis waxaa ka mid ah Ummuna Caaisha ay warisay radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama, yejtahidu, rasuulka aad ayuu u dadaali jiray, alcashri alawaakhiri, tobanka ugu dambeeya rasuulka wuxuu u dadaali jiray maa laa yejtahidu fii gayrihi, kuwa kale soo haray siduusan u dadaalaynin si ka badan, siduu u dadaali jiray si ka badan ayuu u dadaalayay. Xadiiskaasina Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Marka hadduu rasuulkeenaba oo dembigiisii hore iyo dembigiisa dambe la dhaafay, oo aad og tahay Ramadaankaba siduu u dadaali jiray, waxa waaye adigana inaad Ramadaanka siduu u dadaali jiray aad u dadaasho. Tobanka ugu dambaysa Ramadaanna dadaalkii rasuulka uu bixi jiray mid la mid ah inaad adigana aad bixiso, oo rasuulkeena aan ku dayano sala allahu calayhi wasalam. Maadaama tobanka ugu dambeeya Ramadaan khayr fara badan uu ku jiro, waxaa la rabaa ijtahid fii haadihi alcashr wa tafaraq fiiha lilcibaada. Waxa waaye ku dadaal tobanka ugu dambaysa Ramadaan, waxaad u faaruqdaa oo u gacan bannaanaataa cibaadada Ilaahay, u gacan bannaanow. Wax kasta oo aad ku dhex waday cibaadadu, waxa waaye shaqadii adduunyada iyo wixii oo dhan, waxa waaye intaa iska soo laabto, u tafaruq oo u gacan bannaanow cibaadada. Cibaadada oo ay ka mid tahay salaad la dukado, qur'aan la akhriyo, dikriga Ilaahay oo la xuso, sadaqo oo la bixiyo, iyo wixii la mid ah oo acmaalul biri la yidhaahdo, intaasi ku dadaal. Taasna waa qodob waaye. Marka dadaalka tobanka.
Waxaa la rabaa markii Ilaahay ku gaarsiiyey, waxa waaye cibaadada Ilaahay u tafaruq. Maraad salaad ku jirto iyo maraad Qur'aan akhrinayso iyo maraad dikri iyo wardi aad waddo iyo mar aad sadaqa bixinayso, waxyaabo kale oo khayraadka acmaalul biri la yidhaahdo, oo khayrka oo dhan, wixii khayr oo dhan kulminaya iyo acmaalul biri la yidhahda, inuu qofka inuu sameeyo. Bal waxaa kaloo la yidhahdaa ictazil innisaa, haweenka iskaga dheerow. Waxa waaye litafaruqi litaacaat, inaad daacaadka Ilaahay u tafaruqdo oo u gacan bannaanaato. Haweenka mashquulkoodii, haweenka la joogitaankooda, waxa waaye iskaga dheerow. Ictazil annisaa, haweenka iskaga dheerow. Waqtigii waxa waaye haweenka, waxa waaye waqtigeedii ma aha. Waqti kasta haweenku way ku bannaan yihiin, laakiin waxaa la rabaa tobanka dambe dadaalkaaga inaysan kaa mashquulinin. Xadiiskii Umuna Caaisha radia allaahu canha, Allaha ka raadino qaad, waxay tidhi: kaana annabiyu, nabiga wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalama, idaa dakhala alcashru, tobanka marku uu soo galo. Macnaha tobanka la sheegaya waa cashru, waxa waaye cashru awaakhir min Ramadaan waay. Markii tobanka dambe la soo gaaro, shadda mi'sarahu, hoosguntigiisa ayuu dhuuqsan jiray, oo macnaha waxaa laga wadaa cibaadada ayuu dhexda u xiro jiray. Waxaa kaloo laga rabaa haweenka wuu ka dheeraa jiray, shadda mi'sarahu waayahay. Wa axyaa leylahu, habeenkiina waa noolay jiray, cibaadaduu ku noolay jiray. Saddex, wa ayqada ahlahu, ehelkiisana wuu kicin jiray. Saddexdaas tallaabo ayuu rasuulka qaadi jiray sala allahu alay wasalam. Tobanka dambe markii la gaaro, habeenka 21-ka Ramadaan markuu yahay, waxa waaye dhexda ayuu xiranayay, cibaadada ayuu u xanjeersanayay oo macnaha u darbanayay oo u diyaargaroobayay, oo waxyaabo kastoo cibaadadiisa ka mashquulinaya meel buu iska dhigay, dhexduu xiranayay. Habeenkii cibaado ayuu ku noolaynayay. Asaga keliya maha, ehelkiisana wuu toosin jiray oo wuu kicin jiray. Xadiiskaasina Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Maadaama ay sidaas tahay, adiga waxaa lagaa rabaa qum biixyaa'i leyli, u istaag habeenkan inaad noolayso. Ixyaau leyli, habeenka noolayntiisii, habeenka inaad habeenkii noolayntiisii, mise habeenkii inaad noolayso u istaag. Fii haadihi layaali alcashr, tobankan ugu dambeeyo oo Ramadaan, habeenka waxaad ku noolaysaa salaad ku noolay, u istaag salaad. Habeenka waxyaabaha aad ku noolaynayso waxa waaye salaad u taagnow oo ha seexanin, dikriga Ilaahay, wardi Ilaahay ku jir, qiraa'atulqur'aan akhri. Waayahay, waxaana u daliila ficilka nabiga sala allahu calayhi wasalama. Rasuulkeenna sala allahu alayh wasalam sidaas ayuu yeelayay. Marka adigana sidaasaa lagaa rabaa, habeenkii inaad ku noolayso, maraad salaad ku jirto, maraad dikrinayso, maraad Qur'aan akhrinayso. Rasuulkana saasuu samay jiray sala allahu calayh wasalam. Waa kow adiga waay. Adiga waxaa lagaa rabaa habeenkii inaad noolayso. Tallaabada labaad oo aad qaadayso, zawjadaada, xaaskaagii kici, hooyadaadii kici, ehelkaagii kici, inay Ilaahay kula caabudaan. Macnaha Ilaahay inay cibaadada Ilaahay inay u kacaan. Ehelkaaga soo kici. Ehelkaaga waxaa ugu horeeya xaaskaa adiga aad isla joogtaan, xaaskaagii aad la nooshahay, hooyadii ku dhashay, ehelka wixii carruurtii guriga wixii joogay, waxa waaye qaraabadii wixii guriga ku noolaa dhan, waxa waaye in loo wada kaco. Kulligooda maxaa loo kicinayaa? Liyacbudullaaha, inay Ilaahay caabudaan. Cibaadadii ay Ilaahay ku caabudi jireen inay labalaabaan oo saddex laabaan oo shan laabaan fii haadihi alcashri, tobankaani dhexdeeda inay cibaadada aada u siyaadiyaan. Waayahay, wanabbih calayhim, ehelkaaga waxaad ku buraarujisaa ood ku tirtirsiisaa an yastafiiduu min layaaliihaa, inay ka faa'iidaystaan habeenaheeda, tobanka ugu dambeeya habeenihiisa inay aad uga faa'iidaystaan. Maalintiina soonkooda ilaashada, habeenkiina si fiican uga faa'iidaystaa. Waxaa kaloo la rabaa waxyaabaha oo qofka uu, maxaan ku irahdaa, tobanka dadaalka laga rabo, ictakif fii haadihi alcashr, Tobanka ugu dambeeya ictikaaf, in tayasara laka, haddayba kuu fududaato, waxa waaye ictikaaf samay. Wactakif walow bacduha, haddiiba ay habeenkii oo dhan inaad ictikaafto iyo maalintii oo dhan tobanka inaad ictikaafto ay kuu suurtagelayso ictikaaf, khayr fara badanaad helaysaaye. Haddii aysan kuu suurtagelaynin ilaa wax yar inaad ka ictikaafto maahane, ictikaaf marna ha joojinin. Niyatul ictikaaf mar walbaba masaajidku gal, walow bacdahaa, habeenka qaarkiisaba Allah ka dhige. Inqatic fi lmasaajidi litaacati illaahi tabaaraka wa tacaala min asalaati. Waxaad u go'daa, maxaan ku idhahdaa, masaajidka dhexdiisa u go', masaajidka macnaha u badnow, masaajidka u go' daacada Ilaahay, Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa adigoo ku dhex jira, salaad iyo dikri iyo qiraa'at alqur'aan ku mashquulsanow iyo wixii la mid ah oo waxyaabaha khayrka lagu gaaro waxa waaye oo dhan ku dadaal. Waa fursad aad qaali o ah, qofka Ilaahay siiya unbaa garanaya. Waxaa kaloo samaysaa, waxaad ihtimaam siida tobankaani, ihtimaam aad iyo aad u xeel dheer oo baliiq ah inaad bixiso, macnaha ihtimaam weyn inaad geliso, maxaan ku idhahdaa, tobankan, lianna fiiha leylatu alqadri. Habeenkan ihtimaamka aad siinayso oo weliba ihtimaam oo waxaa lagu tilmaamaa oo baliiq ah oo aad u xeel dheer, baaliqan oo aad iyo aad u xeel dheer, ihtimaam aad u danay. Maxaa yeelay waxaa ku jira leylatulqadri ayaa ku jira. Wadaalika taasna maxaa la samaynayaa? Min khasaa'isi haadihi alcashir, tobankaani waxyaabaha khasaa'ista, waxyaabaha ay la gaar tahay ayay ka mid tahay waayo. Marka min khasaa'isi haadihi alcashir, maadaama leylatulqadri uun ay tobankan ay khaas ku dhex jirto, in aad loo dadaalo. Walaa tudayic alwaqt, waqtigaaga ha dayicin, waqtigaagii ha dayicin. Maxaa yeelay fa ina alwaqta haadihi alcashr hamiinun waxa waaye jidda. Marka waqtigaaga ha iska dayicin, adaa iskale waqtigaana, cid kale kula leh ma lehee, waqtiga ha iska dayicin. Maxaa yeelay waqtiga tobankan waqtigiisa waqti oo aad thamiin u ah waay. Macnaha waqti thamiin waxaa lagu wadaa oo qaali ah waay, waqtu thamiin waay oo aad iyo aad qaali u ah waay. Thamiinun jiddan, wax ka qaalisan ma leh. Tobankan dambe waqtigoodii waqti ka qaalisan ma jirto. Taasna waa mid. Midda kalena, ixdir, ka digtoonow, min idaacati haadihi layaali alcashar, inaad iska dayacdo habeenahan tobanka ah, inaad iska dayacdo oo iska beerdarayso iska ilaali. Waxa waaye aad iskaga beerdarayso, aad ku dhammayso umuurun taafiha, waxyaabo oo liita inaad wakhtigaaga ku dayacdo iska ilaali. Waxa waaye taas waa mid. Waltaxdir almar'ata min idaacati alcashir fii umuuri dunawiyatin waa yahay baxta. Haweenka si gaar ahaan waxaa la leeyahay waltaxdir, ha digtoonaato ay ha ka digtoonaato almar'a, haweenka si gaar ahaan, min idaacati alcashir, tobankan dambe inay iska dayacdo ha ka digtoonaato, fii umuurin dunawiyatin baxt, macnaha arrimo adduunye keliya, raggana waa la mid un waaye, inay ku mashquusho oo maxaan ku idhahdaa wakhtiga iskaga dayacdo ha ka digtoonaato. Mithla aafaafi almansili, waxa waaye guriga alaabta, inaad maanta alaabta dhaqitaankeeda iyo waxa tobankan inaad iskaga beerdarayso waxa waaye iska ilaali. Haweenka waxaad aragtaa intoodii badan waxa waaye maalintii, waxa waaye wakhtiga intii badan wax diyaarin iyo raashiin iyo ayaa lagu mashquulsan yahay. Habeenkiina haddana weelashii wax lagu cunay tirada badnaa dhaqitaankooda wakhtigii lagu dhammaynayaa. Marka inaan taas oo dhan la samaynine, inay haweenka ka faa'iidaystaan tobankan oon alaab dhaqid iyo weelashii iyo aahaastii iyo gurigii iyo waxaasi mashquulkiisii inay iska yarayso. Waxaa kaloo la idhahdaa malaabista iyo dharka, dhar inay ku mashquulsanaadaan Inay iska ilaaliyaan waxa waaye waxyaabaha iyo suuqa, in maantao dhan suuqa uun la dhex joogo oo suuqa uun waqti lagu dhammeeyo, inay iska ilaaliyaan. Bal xaawil, waxaad isku daydaa, an tashtarii, inaad iibsato, aqraadu almanzil, waxyaabaha guriga, arrimaha danta guriga laga leeyahay, wixii guriga looga baahan yahay iibso, qabla dukhuuli alcashri, inta aan tobanka dambe la soo gaarin. Wixii aad suuq uga baaxnaan lahayd waxa waaye horey u keenso oo keenso waayo, bixaysu tatafaraq lihaadihi alcashr anta wa ahlak. Waxa waaye waxaa la rabaa haweenayda si aysan ugu mashquulin alaabta guriga, wixii bannaanka looga baahan yahay suuqa, inay intaan tobanka la soo gaarinba ay keensadaan, inay isku dayaan. Marka waxa waaye tobanka markii ay soo gashaba inay u tafaruqaan, ay u gacan bannaanaadaan waxa waaye cibaadada tafaruq u noqo lihaadihi alcashr anta wa ahlak, adigii ehelkaagaba cibaadada Ilaahay ha loo wada jeesto. Taasna waa mid. Midda kale, iclam anna ahamu alcibaadaati, waxaad ogaataa oo aad ka warqabtaa oo aad ka baxsanaataa ahamu alcibaadaat, cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo waxaa ugu muhiimsan fii haadihi alayaali alcashr iyo salaa, waa salaad waay, qiyaamkii waayo. Macnaha waxyaabaha ugu muhiimsan cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo tobankan gaar ahaan waxa waaye waa salaada. Qiyaamuleylna waa la yidhaahdaa, marka taraawiixna waa la yidhahdaa, qiyaamuleyl, tahajud, waxaasoo dhan waay, waa salaadaas waay qiyaamu leyl. Faijtahid fii daalika, cibaadadaasi gaar ahaan salaatuleylkaasi ku dadaal, biitaalati salaati, salaada dheeraynteeda, salaad dheer, aayado badan dhaadheer aad ku tukanayso. Wa rukuuc, rukuuca aad u dheeray, rukuuca sidii hore aad ka dhigi jirtay uusan ahaan, maadaama waxa waaye tahajud la yidhaahdo, inaad ku dheeraato rukuuca, sujuudda aad ku dheeraato. Maxaa yeelay Nabiga sala Allahu calayh wasalama wuxuu dhahay, rasuulkeen sala Allahu calayh wasalama, afdalu salaatin duulu lqunuuti. Afdalu salaatin, salaad waxaa u fadli badan oo u sharaf badan oo u qiimo badan, u ajar badan, duulu lqunuuti, midda taagnideedii ay uu dheer yahay, in fara badan la taagnaanaayo oo waxa waye qiraa'o badan lagu akhrinaayo. Taagnideedii iyo qunuudkeedii, allabarigeeda qunuudka taagnina waa la yidhaahdaa, ducadana ducada qunuudka lagu dheeraanayana waa la yidhaahdaa. Adiga calaa kulli xaalin, salaad waxaa u fadli badan duululqunuuti, midda taagnideedii iyo ducadeedii ay aad u dheer tahay. Imaamu Muslim ayaa soo saaray. Waxaa kaloo la yidhahdaa ijtahid fii hadihi alcashr ijtihaadan akthara min baqiyati layaali shahri. Waxa waaye tobanka dambe dadaal fara badan sameey, dadaalkii ka badan oo maxaanku idhaahdaa habeenaha tobanka ah wixii ka horeeyey dadaalkii aad bixin jirtay dadaal ka badan bixi waayo. Washamir fi cibaadati, waxaad u xanjeersataa oo dhexda u xidhataa cibaadada. Musnadu Imaamu Axmed waxaa ku sugan xadiis oo ay noo soo warisay Ummuna Caaisha radia allaahu canha, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalama yakhlitu alcishriina bisalaatin wa nawmin. Rasuulkeen sala allahu alayh wasalam wuxuu ahaa Ramadaanka markii ay tobanka hore iyo tobanka dhexe wuxuu isku dhex dari jiray mar uu salaad dukanaayo iyo mar uu jiifo. Waxa waaye salaad iyo hurdo ayuu isku daraayay, mar uu seexanaayo iyo maruu salaad ku jiraayo. Fa idaa kaana alcashru, markii tobanka la soo gaaray, shammara, wuu xanjeersanaayey, dhexduu xidhanaayey. Wa shadda almi'zara wa shammara, dhexda ayuu xidhanaayey, waxa waaye si fiicanna wuu u xanjeersanaayo oo cibaado ayuu u diyaargaroobayey. Marka tobanka waxa waaye afdalu alcaam, afdalu layaali alcaam ayaa la yidhahdaa.
Waxa waaye habeenaha ugu fadli badan waxa waaye waxaa la yidhaahdaa maalmana maalmo adduunyada, maxaan ku idhahdaa, marna cashru alawaakhir, cashru alawal min dilxija ayaa fadliga ugu badan, camal la qabto ka fadli badan ma jiraa la yidhahdaa. Kanna waxa waaye tobankan cashru alawaakhir min ramadaanna toban ka fadli badan ma jirto ayaa la lahaa. Marka sidee laysku waafajinayaa? Waa kii ugu fadli badnaa maadaama la dhahayo. Waxaa la yidhahdaa markii lasoo koobay, waxaa la yidhaahdaa maalimo oo Ilaahay uu ka jecel yahay camal la qabtaayo casharu maalmo waayo, habeen maaha. Maalmaha oo tobanka cashru dilxija ugu horaysa xagga maalin ahaan taas ayaa u fadli badan baa la yidhahdaa, taas ayaa u fadli badan. Habeen ahaanna tobanka Ramadaan u dambaysa ayaa u fadli badan. Marka waxa waaye midba meel buu ku fadli badan yahay. Maalmahaasi cashru dilxija, tobanka ugu horaysa bisha dilxija, acmaal fara badan ayaa ku urursan oo rasuulkeena acmaashaasi intuusan tafsiirinin ayaa camal la qabto. Waxa waaye maalmahan tobanka ah oo cashru dilxija wax ka fadli badan malow yidhi. Markaasa saxaabadu waxay yidhaahdeen jihaadka fii sabiilillaahi oo gaalada lala jihaadaayo xataa kama fadli badna miya? Xataa jihaadka kama fadli badan buu yidhi. Laakiin rasuulka wuxuu ka soo reebay qof intuu xoolihiisii, gaadiidkiisii, hubkiisii iyo wixiis oo dhan, wixii hanti ahaa oo dhan jihaadka la aaday iyo naftiisaba jihaadka u kaxeeyey, oo dagaalkii iyo jihaadkii markuu u galay xoolihiina gaalada ay qaateen, naftiisana meesha ay ku baxday ma ahane. Marka waxaa la yidhahdaa acmaasha la qabanayo oo maalinta asaa ugu fadli badan la leeyahay waxa waaye waa xagga maalin ahaan waaye. Maalin cashru dilxija, maalimaha ugu horeeya tobankaasi, waxyaabo waxaa ku ururay ummahaatul cibaada la yidhaahdo, cibaadooyinka Ilaahay lagu caabudo hooyooyinkoodii, oo salaad ka mid ah, oo zake ka mid ah, oo xajkii ka mid ah, wixii oo dhan ayaa ku aruuray. Marka maadaama ay ku aruureen maalmo ayaa la qabanayaa shaqadaasi xilliga xajka waaye. Markaasi hoosha la qabanaayo habeenkeeda cashru dilxija iyo maalinteedii, maalinta ayaa fadli badan tobanka maalmood oo cashru dilxija ugu horeeya. Ama ramadaanka waxa waaye tobanka ugu dambeeya habeenihiisa waaye, xagga habeenka waaye. Habeenka ayaa acmaashiisa fadligiisa uu aad iyo aad u badan yahay. Mar haddii tobanka ugu dambeeya la gaaro Ramadaan, qofka waxaa la rabaa dadaalkii tobankii iyo hore iyo tobanka dhexe uu samaynayay inuu ka sii badiyo oo uu laba laabo oo uu saddex laabo. Haddii maxaan ku idhahdaa habeenaha qaar uu seexanayay inuusan seexanin oo habeenka intiisa badan uu soo jeedo, oo maruu salaad ku jiro, maruu Ilaahay xusaayo, dikri uu ku jiro, qur'aan akhrinaayo, tasbiix, taxmiid, tahliil, wardigaa wadaayo, iyo maxaan ku idhaahdaa inay wakhtigiisii sidaas ay ahaato. Qiyaamka uu istaagayana inuu qiyaam dheer u ahaado, oo waxa waaye haddii tobanka hore iyo tobanka dhexe oo salaatuleylkii iyo taraawiixda aad dukanaysay oo waxa waaye qiyaamkeedii uu aad u dheerayn oo qaarna aad seexan jirtay, inaad kan qiyaamkiisa aad u dheerayso oo rukuucdiisii rukuuc kale ka dheeraado, oo jilbaha intaad haysato intaad taagneed in la mid ah inaad markaas samic allaahu aad tidhaahdo oo aad ku xasisho oo cabaar taagnaato. Sujuuddana inaad maxaan ku ku dheeraato, maxaa yeelay wakhtiga qofka Ilaahaygiis u dhow yahay waaba marku uu sujuudsan yahay waayo. Aqrabu maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajid. Marka waxa waaye taasna waxa waaye sujuuddana inaad ku dheeraato oo waxa waaye wax badan aad akhrido. Waxa waaye haddaad dukanayso iyo masaajidka jamaacada salaada la dheeraynaayo inaad ku xirnaato. Intaasi waxa waaye qofka markuu sidaas u dadaalaayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baryaayo, baryadana inaad Ilaahay aad bariso adigoo in ducada lagaa aqbalaayo oo kale inaad maxaan ku idhaahdaa oo aad aqbasho oo macnaha aad barido.
Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, ayuu rasuulkeena sal allahu aleyh wasalam. Ilaahay barya oo tuuga idinka oo yaqiinsan in ducadiina, maxaan ku rahda, la aqbalaayo. Wa antum muuqinuuna bilijaaba, idinkoo yaqiinsan ducadiina in la ajiibaayo, ducada badiya, ayuu yihi rasuulkeena sala allahu aleyh wasalam. Marka waxa waaye ducada markaad Ilaahay baryayso, inaad Ilaahay u bariso adiga oo yaqiinsan in lagaa ajiibaayo oo dhab u haysato, garanti oo kale inaad Ilaahay u bariso waayo. Wax kasta oo ducadaada in lagaa aqbalo kaa hor istaagaayana inaad iska ilaaliso, oo xaaraanta iyo wixii la midaba iyo maxaan ku waxaas oo dhan wixii ducadaada in la aqbalo kaa hor istaagaayo. Maxaa weye nin Sacad ibn Abi Waqaas la yidhaahdo, saxaabada ka mid ah, oo waxa weeye rasuulka weydiiyey, rasuulka Ilaahayow, Ilaahay ii bari buu yidhi in maxaan ku idhahdaa ducadeeda inuu Ilaahay aqbalo. Rasuulka sala allahu alayh wasalamna wuxuu yidhi: atib madcamaka takun mustajaabu dacwa. Waxa waaye waxaad quudanayso wanaaji, atib wanaaji, diib ka dhig, xalaal ha ahaado. Madcamaka, waxaad cunayso, madcamkaagi waxaad cunayso, waxaad maxaan ku idhaahdaa labisanayso, waxaad cabbayso, macaamiladaada, wax adiga ku dhaqmayso, macaamiladaada xalaal ha noqoto, ducadaadana waa la ajiibayaa. Haddii kale waxaad noqonaysaa ninbaa rasuulkeena asbaabtii ducada lagu aqbalaayo oo dhan intii laga helay ayaa waxaa la yidhi ducadiisa la aqbali waaye. Qofkaasi inaadan noqonin. Oo muxuu ahaa kaasi? Waxa waaye qof baa waxaa jira, waxa waaye musaafir waaye, yutiilu safar, safar dheer ayuu ku jiraa. Qofka musaafirkana ducadiisa waa la aqbalaa. Asbaabtii ducada lagu aqbali lahay wuu ku jiraa, waa musaafir. Waxa waaye yutiilu safar, ashcafa, waa tima basaasan yahay. Waxa waaye waa asagoo dhan ma nadaamsana, safarkii iyo ayuu ku rafaadsan yahay. Ashcath waaye, waa tima basaasan yahay, timihiisa ma shanlaysana, saliid male, iskuma totoosana. Waxa waaye ruba ashcathin. Rasuulkeen sal allau alay wasalam uu yidhi asbaabta ducada lagu aqbalo qofka markuu musaafir yahay haddana ashcath yahay. Qof baa waxaa jirta low aqsama cala Allaahi la abarahu, ducadiisana Ilaahay aqbalaayo, u ajiibaayo. Oo hadduu yidhahdo qofkaas oo kale Ilaahay maanta waxa waaye roob ayuu keenayaa, hadduu yidhaahdo Ilaahayna wuu u baarima samaynayaa. Waxa waaye asbaabtii ducada lagu aqbalayo ashcath waaye. Haddana waa aqbar, waa booraysan yahay. Macnaha qofkaasi rafaadka ka muuqda waxa waaye gacan markuu Ilaahay baryaba rafaadka qofka markuu ka muuqdana ducadiisa Ilaahay wuu aqbalaa. Aqbara yamuddu yadayhi ila asamaa, labadiisii gacmood ayuu kor u qaadaya, Ilaahay buu baryayaa, Ilaahay ayuu baryayaa. Xadiis baa wuxuu ahaa asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah qof hadduu gacmihiisa kor u qaado, Ilaahay u kor qaado, Ilaahay wuxuu ka xishoonayaa inuu qofkaasi wuxuu ka baryey asagoon siinin oo sifrul yadayn ah inuu soo daayo, Ilaahay wuu ka xishoonayaa. Marka asbaabtii ducada lagu aqbalayana wuu la yimid oo gacmihiisa kor ayuu u qaaday. Haddana wuxuu leeyahay yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi ayuu leeyahay. Waxa waaye waxyaabaha Ilaahay lagu baryo oo asbaabta ducada lagu aqbalo waxaa ka mid ah inuu Ilaahay asmaadiisa Rabbi lagu baryo. Yaa Rabbi, qofkii Rabbi ku baryo Ilaahay ducadiisa waa aqbalaa. Intaas asbaabtii ducada lagu aqbali lahaa oo dhan wuu la yimid. Laakiin waxaa layidhi wa matcamuhu xaraamun, waxa uu quutay waxa waaye waa xaaraam. Matcamkiisii waxyaabaha uu cunaayo waa xaaraam. Wa mashrabahu xaraamun, wuxuu cabbaayana waa xaaraam. Wa malbasuhu xaraamun, wuxuu xiran yahayna waa xaaraam. Kulligood inay ahaadaan iyo mid ka midaba inuu yahay waa isku mide. Wa gudiya bilxaraami, xaaraanna lagu quudiyey oo uu ku noolaa, fa anna yustajaabu lahu, sidee ducadiisa loo aqbalaya? Marka waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxa waaye waxyaabaha ducada in laga aqbalo kaa hor istaagayna inaad iska ilaaliso. Marka 10-ka dambe oo cashru awaakhir min Ramadaan fursad aad iyo aad qaali u ah ayaa meeshaa taalla. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala maanta nasiib u yeeshay oo uu soo gaaro inuu ka faa'iidaysto dadaalkii uu bixin jiray dadaal ka badan. Maxaa yeelay habeen waxaa ku jirta oo Leylatulqadri oon ka soo hadalnay, Oo 1000 bilood ay ka khayr badan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa dhammaanteennaba inuu Ilaahayna waafajiyo kuwa Leylatulqadriga ku guulaysta cashru awaakhir min Ramadaanna si fiican dadaalkii ay bixin jireen dadaal ka badan bixiya Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay kuwii Leylatulqadriga Ilaahay waafajiyana Ilaahay ha nagu daro. Ilaahay kuwii laga aqbalayna Ilaahay ha nagu dhigo. Khayrka iyo wanaaggaan aan isu sheegaynin Ilaahay jannadiisii Jannatulfirdowsa Allah ha nagu kulmiyo. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.